عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation stuudiyaheeda shanaad ee qaaradda Yurub. Haatan ayaan soo dhacnay annaguna sirta safarka Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Cali Gaaf ayaanu eegi doonaa ee ku aadan magaalada Baydhabo, gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Jilbaha dhulka loogu dhuftay Xasan Sheekh. Warka in la warwareejiye maaha, jilbaha dhulka loogu dhuftay. I tell that vividly. Waxaan u leeyahay sidaasi si xayinimo leh. Dani waa seeto sandullo, sandulle ayuu Baydhabo u aadaya. Sandulle meel uu wax mariyo waayey. Dagaal walbuu sameeyey, kala burin tiimka Baydhabo jooga. Adeer, dantaa u run sheegtay. Waxay dhaheen nin 100 xaba muufaa cunaaya halkii mar, annaga waxba naga qaadi maayo. Nuuna batalyoni baan nahay, kablan soor ku cunnay. Waa laga adkaaday Xasan Sheekh. I tell you that xaqiiqo waay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Digil iyo Mirifle, Digil iyo Miriflaha Baydhabo jooga ma ahan kuwaan ma arkayse magaalada Muqdisho muufada lasoo reereebay la siiyo lama rabo, laakiin Baydhabo, Baydhabo igu soo orod maan. Ani horaan kugu sheegay ilaa ay Addis Ababay taxan tahay. Waay shalayaa aan kaaga soo qaadaa. Marka maalintii la doortay ilaa iyo shalay, ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh wuxuu raadinayay Digil iyo Mirifle inuu isku dharbaaxo, uu isku liso, uu isku baabi'iyo ayuu doonaya. Laakiin qof qori wataa uu soo dira Baydhabo uu yimaadaa ma dhicin, mana dhici karin sababo jira daraaddood. Shalaa ugu dambaysay iyo daraad way wada hadlaayeen reer Baydhabo, Mayland, Lafta Gareen uu ku jiro iyo Xasan Sheekh. Doodii dhex martay ayaan kuu sheegaa. Marka Lafta Gareen wuxuu yidhi Markii Xasan Sheikh uu yidhi xafladayda ka soo qayb gal magaalada Muqdisho caleemasaarka imow, sida marka aan joogay Budapest aan live idinkugu sheegayay, waxaan idin dhahay Xasan Sheikh erge inuu diruu rabaa, isagana caleemasaarkiisii kadib inuu Baydhabo aaduu rabaa. Laakiin isagoon la caleemo saarin wafdigii horta ma diray maanta. Nacam, waad aragteen, waay shalaan idiin sheegayay Budapest anoo jooga. Caleemasaarka kadib safarkiisii Baydhabo maxaa ka soo hormariyey? Sandulle. Sandulle hee maxaa dedejiyey? Haddaan kuu sheegay. Lafta Gareen markii laga dalbaday oo la yidhi igala soo qaybgal xafladaydii magaalada Muqdisho caleemasaarka 6da bisha, wuxuu ku yidhi adiga Xasan Shiikow xaaraanaa ku timaaday. Warka ma sarrifaya, adiga xaaraan baa ku timaaday. Sabab kuraas Garbahaarey laga leeyahay oo laguu boobay ayaa ku dooratay. Sabab Fahad Yaasiin kursigiisii maxaa kugu dhejiyey? Kuwa ku doortay buu la mid yahay, waa sida Lafta Gareen uu ku dooday. Waa Fahad Yaasiin qabiilkiisii Soomaali kama tirsana miya? 328 da Soomaaliyeed sida lagu soo doortay baa lagu soo doortay. Maxaa kursiga Fahad Yaasiin adiga kugu dhejiyey? Ilan Rooble waa adige, waa isleediin mucaarad baad ahaydeene. Marka xaaraanaa ku timaaduu yidhi si uu u qanciyo. Shalay wuxuu damcay Xasan Sheekh kursiga Fahad Yaasiin inuu fasaxo marka, laakiin guddigii fasixi lahaa Rooblaa kala diray. Ma been baa sheegaya? Jidaan ku jira weliba warbixintana waa idin hayaa, anoo safar ku jira hayaa haddana warka waxa dhacayaan ogaa. Bahasha waa la kala fogaaday. Lafta Gareen wuxuu iska soo jaray adiga xaaraanaa ku timaaday Xasan Sheikhow, sharci ma batiid. Hahey, ninkii lalahaa Baydhabaha laga eriyo isagiyaa wuxuu taagan yahay adi xaaraanaa ku timaaday be madaxweyne ma tiid. Bal adi wax ka dhe, Lafta Gareenka nafsadiisa xaaraanuu Baydhabo ku joogaa, xaaraanaa lagu geeyey, waa ognahay. Mukhtaar Roba loo garba duubay, laakiin waxaa qosol ah macnihii ninkii Baydhabo waa inaad ka tagtaa lalahaa, isagayaa wuxuu isla soo taagay naaw hadda shalay adiga Xasan Shiikow xaaraanaa ku joogtaa meesha. Dooda markay meeshaasi marayso, Xasan Sheikh wafdigii Jawaariyu madaxtooyada kula jiray, gurigiisana wafdigii uu diri lahaa way ku sugaayeen, shalaan idiin sheegay. Wuxuu ku qasbanaaday Xasan Sheikh marka inuu deg deg Baydhabo u aado. Marka meeshaan waxbaa ka soo socduu yidhi, mar haddii adiga xataa sharci matiid lagu leeyahay, ilaan waxba ma reeban isaga Xasan Sheekh moogta inuu isku liso uu baabi'iyo, macnii ay ordaan. Hadda ma fahmaysaa? Warheedhe, Xasan Sheekh Baydhabo beri ma aadayaa? Sheega dee, maxaa kalifay? Doorashada kadib ay ahayde ee caleemasaar kadib ay ahayde, doodaasaa jirtay. Wuxuu yidhi nimanka adiga ninka adig ku dhahaayo adaaba xaaraana ku dhahaya, ninkaa rabti inaad bursatid, may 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 tan inaad lugaha adiga waa inaad jaanta dhigtaa waayuu yidhi, si kale male. Damujadiid wuxuu u sheegay Baydhabo haddaan la xallinin wallaahi dowladdeena ma dhaqaaqayso, meel ay u dhaqaaqi kartaa male. 45% awoodda dalka maamul sida uu yidhi waa Xasan Sheekh, maamul goboleedyada Soomaaliya maanta ka dhisan walaa Puntland, wuxuu yidhi Maylana ugu adag. Haddii Mayland ayna raacdo kuwa kalena wayna raacayaan. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Galmudug iyo qolyaha la yidhahdo Hirshabeelle goos bolol oo kale waayo, gooska bololka ah Hadduu rabo uu iska dhacaya, haddaa rabto waa siibi kartaa waxba, laakiin Baydhabo haddaan macnihii aysanna soo raacin, dowladdeenna ma shaqaynaysa, never ever. Waa ku qasbanahay xitaa haddii indha shareer soo xira ay dhahaan inaan soo xiro, dantaydaa ka weyn. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Waaya, Baydhabo maxaa miiska u saaran marka? Maxayna ku dhammaan doontaa berri safarka Xasan Sheikh? Oo kuu sheega, haddaan kuusii sheegaa, aad u qoro, nood garayso, brobaganda iyo fawdo iska dhaaf adiga. Masiir Digil iyo Mirifle hadda taagan iyo weliba kan Soomaali. Baydhabo waxay tiri Xasan Sheikh ha la soo dhaweeyey, ma imaanayo ahaa, boorarka ha la dhejiyo meel walba, si caalami ha loo soo dhaweeyo. Warka fahan, si Digil iyo Mirifle dhahaya, not only Lafta Gareen. Sheekada Lafta Gareen way ka weyn tahay. Aniga waxbaan kuu sheegaya, Mayland waxay dhaheen Xasan Sheikh si heer caalamiya loo soo dhaweeyey, laakiin soo dhaweyntaasi maxaa miiska u saaran? Counter attack. Weligaa ma maqashay counter attack? Adaa baran waaye, adaa baran waaye. Imisaan Digil iyo Mirifle waxu sheegayna annaga? Hadalkeena ma kalaam faaruq miya? Maya, dadaa wax naga qaatay, sakiir iyo kabiirba. Bunaa loo dubaayaa, cambuulaa loo samaynayaa, subagaa la siinayaa, caano geel may ay ku caan ahaydaa la siinayaa, si fiicanaa loo soo dhaweynaya. Muufada wuu ka nasanaya, si fiican muufo wuu ka nasanaya intuu Baydhabo joogo. Waa astaanta lagu yaqaano mayga. Laakiin isagu handadaad lama tagaayo horta, gurguurasho wuu jabayaan ku dhahay. Wuxuu dhahayaa aniga la-aantiina meel uma dhaqaaqi karo, please help my government, fadlan dowladdayda caawiya. Key of the governance of Somalia, dowladnimada Soomaaliya idinkaa fura u ah, ma la idinka maarmo. Wixii qalad oon sameeyey raalli garayn baan ka dhiibi. Markuu sidaas leeyahay waa marka wax walbuu isku dayay si Digil iyo Mirifle uu madaxa isugu geliyo. Ya wuu soo quustay marka derbiga. Aniga waxba kuu qarin maayo. Hamigiisii Hawiye inuu dhul u raadiyana macnihi weli kama dhammaanin, laakiin waxba waxbaa lagu gaaraahe. Dowladdii ama shaqaynaynin be, ciidamadii Digil iyo Mirifle u badan dhulka webiyada dadka degan, haye godob bay ka tirsanayaan gobolladoodu inuu kala gooyo hadda ka hor. Ajandaha miiska saaran marka waxaa weeye Xasan Sheikhow soo dhawow bay dhahayaan. Ma Lafta Gareenaa dhahaya? Maya, waa laga wenya Lafta Gareen. Walaalayaal, salaadiinta iyo malaaqyada Baydhabo fadhiya oo qowmiyaddan matalaya oo Digil iyo Mirifle keliya aan ahayn, oo uu ku jiro Dirka, oo uu ku jiro macnihi nuuc walba beeshanaad, waxay dhahayaan annaga hadda ka hor godob baa naga gashay Xasan Sheekh, lixdeenna gobol baa kala goysay, gobollada Gedo iyo Jubbooyinka iyo saddexdan gobol waa isku dad, ma kala maarmaan, waa isku ehel. Nin 13 sano meesha taagan, maalin aan laga yurin, wakhtigiisana u dhammaaday, baa weli Kismaayo dhex jooga oo geedihii eber ka dhigay. Gedo iyo Baydhabo ma kala maarmaan, Jubbooyinka iyo Baydhabo ma kala maarmaan, Bakool iyo Shabeelladoose iyo Baydhabo ma kala maarmaan. Niyow, lixdan gobol ma ogoshahay aayahooda inay ka tashadaan? Adaa shalay kala gooyey. Waa isku ehel, waa isku dad, ma kala go'i karaan, mana kala tegi karaan. Dadkan aayahooda inay ka tashadaan lixda gobol degan la isku daro, shalay adaa kala gooyey adoo madaxweyne ah, diyaar ma u tahay?
Haddii diyaar aad u tahay, heshiisaan gelaynaa, waa kula shaqaynaynaa dowladdaada. Haddii aadan diyaar u ahayna, waa tashanaynaa lixda gobol, dowladdaadana ma naqaano. Oo sidaa hadee ogow, oo sida ah markay sidaas ku hadlaayaan, awoodaa hoos taalla, way diyaar garoobeen, hurdo way ka baxeen mar hore. Raxaweynta hore maahan, already fiilooyinkooda way isku xidheen, baasha way isku toosan tahay. Haddii i uu dhaho, siinka dheeraa la xiraaya. Miiq hadduu dhaho, ciidamada siinka dheer ay soo istaagayaan Etoobiya. Warka aad u dhegayso, ma shigshigayo aniga caawa. Intay taasi imaan lahayd ayuu Baydhabo u aadaya. Marka muxuu ka dhihi doonaa hadalkaas? Muxuu ka dhihi doonaa Xasan Sheekh? Dantaada maqaar ey baa loogu seexdaa, loogu fariistaa. Qorshayaashii ahaa Lafta Gareen meesha ka baxo ee ma arkayse sanadka macnihii laguma dari karo, taasi furuq hadduu yimaado waraabow waa farakuleef ay noqotay. Taasi maba laga hadli karabe. Doorashona ma dhacaysaa? Haa, way dhacaysaa Baydhabo haddii la heshiiyo. Doorasho way dhacaysaa, Lafta Gareenaa qabanaya, qof walboo Digil Miriflena wuu tartamaya. Sida Xasan Sheekh uu ku tagaaya Baydhabo saas waa. Sanadka dheeriga ah baarlamaanka Fiqi, guddoomiyaha baarlamanka markii la dooranayay, ninka u dhashay Mayland, waxaa la isku jaangooyey baarlamaanka Baydhabo jooga wuxuu isku jaangooyey doorashada guddoonka baarlamaanka waktiga laga bilaabo iyo kan Lafta Gareen. Alloore marka 5ta sano saasay ku noqotay. Haddii baarlamaan sharci uu gaaray waxba kama jiraan uu dhihi maaga Xasan Sheekh, adigana yaa ku doortay baa laleeyahy. Adiguba soo baarlamaan kuma dooran. Hadda adigana baarlamaankii ku doortay wax kama jiraan waaye. Ma ka hadlaayo qodobkaasi. Kuwii ula tegey uu yidhi, ma arkayse macnihii ninkan sanadkii aan loogu darin iska baxuu yidhi, baarlamaanaa go'aankaas gaaray, ani baarlamaan lugaha ma la geli karo, go'aan uu gaaray. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Xasan Sheekh marka sababtuu Baydhabo u tegay waxaa waaye, laga soo bilaabo Amuume ilaa iyo Kudhaa ilaa iyo Bu'aale ilaa iyo Ex Control oo ay soo fariistaan Digil iyo Mirifle iyo inta la degan Etoobiyaan la socdo, Addis Ababa ay taageerayso, wa imaa in rabitaankooda reer Baydhabo uu yeelo si danihiisa uu gaaro, wixiisii oo dhan gadaal uu ugu dhigto, markuu tabaraysto uu Digil iyo Mirifle iyo dadka webiyada u baabi'iyo. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Aniga ma kuu shigshigaayo warka, waxna kuma daraayo, waxna kama jaraayo. Taasaa soo dedejisay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Baydhabo aado. Taasaa keentay in boorarka magaalada Baydhabo meel walba la yidhahdo ha la suro ninkan, ha la weyneeyo, laakiin markaan miiska isugu imaano counter attack. Muxuu ka yeeli doonaa? Somehow qodobadaasi wuu ogol yahay hadda. Marka Axmed Madoobe iska baxuu dhihi doonaa 2 months, waa in lixda gobol aayahooda ay ka tashadaan buu dhihi doonaa Xasan Sheekh. Baryana ma ahane, wuu ku qasban yahay. Hindisihii ahaa Shabeellada Hoose in la gooyo, hindisihii ahaa Lafta Gareen ha la buriyo, qof kale ha lagu bedelo deg deg ah, qababacdii sheekooyinkaasi wax ka weynaa yimaaday. Fool hadday timaado guda qarsiimo male. Mukhtaar Robow wa amaa Sheekh Mukhtaar Robow, hogaamiyaha ruuxiga ee Mayland, berri intuu Baydhabo u wado madaxweynaa tahay ma dhihi doonaa? Ceeb waayaba nin wacayslaa inuu nin Digili Miriflaa soo kaxeeyo uu yidhahdo adaa madaxweynaha, taasaaba qowmiyadda ceeb ku ah. Laakiin ma dhacayso. Qorshahoodana qorshahaasina Xasan Sheekh ma ku jiro. Marka waktiga Cabdicasiis uu dhammaado, madaxweynaha Mayland soo socda Mukhtaar inuu noqdo 99.9% way u badan tahay, tartan doorasho uu ku soo baxo. Laakiin hadda la joogo ya in uu xataa macnihii war way tashadeen Damujadiid, waxay dheheen Lafta Gareenka hadda aan ka cabaadayno, Mukhtaaraaba nooga daran, ninkan mayalka adag aaba kasii dari doona. Qodobkaasi waa fahamtay. Alla hore marka Mukhtaar Robow, madaxweynaha Mayland, Lafta Gareen ma la dagaashan yahay? May. Shaksiyaddiisii maya. Hadafka Mukhtaar Robow wuu ka weyn yahay shaksi, wuu ka weyn. Cidda kusoo duushay dhulkan iyo dadkan iyo diinta iyo xoolaha wuu arkaa. Koonfur kulman annagaa leh, Hawii Daarood baa ninkan u midoobay, wuu garanayaa meesha laga haysto. Waayo yaa macnihii duulaan ku ah Lafta Gareen Hawiye marka laga yimaado Shariif Xasan Sheikh Aadan ma ku dhiba magaciisi? Ma taqaanaa mise waa ku bara? Ninkii dhahayay Digil iyo Miriflow madaxweynimaan u socdaa, itaageera, guddoomiye baarlamaan kursigaana lagu caayay, ceeb waaye, ma tartamay? War waa beentii, war waa beentii, war waa beentii, soo idinma dhihi jirin? Ha, waxaan inuu gatuu rabaa hadhowdiina guddoomiye baarlamaan uu ku fariisto, soo idinma dhihin aniga? Ha, markii musharaxiinta ay tartamayeen ma soo istaagay Cabdi Aadan Hoosow? Xataa wuu tartamaye, ma tartamay ninka la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan? Muxuu u tartami waayey? Waay, Shariif Xasan ma rabaa Mukhtaar Robow inuu Baydhabo madaxweyne ka noqdo? Mukhtaar Robow intuu Baydhabo madaxweyne ka noqon lahaa, Mayland hogaamin lahaa, Shariif waxaa u dhaanta Abdicasiiska hadda jooga in loo daayo. Armuu Shariif jecel yahay Abdicasiis? Maya. Soman Lafta Gareen armuu jecel yahay Karasai? Waa maya. Mukhtaar intuu Baydhabo madaxweyne ka noqon lahaa, ya Shariif waaya, Shariif Xasan wuxuu ka jecel yahay Lafta Gareen inuu joogo weligiis. Qodobkaas isagaa meel dheer ku qora. Kuwa daba ordaayana macnihii ha sii ogaadaan, wayna ogaayeen, aad ha u ogaadaan. Shariif Xasan saasay tahay, Jawaarina ma ogola. Maskaxda Xasan Sheikh waa Jawaari sooman, Jawaarina ma arki karaayo. Isaga Digil iyo Mirifle nin ka liita bes, macnihi Digil iyo Mirifle oo dhan inay isaga ka liitaan u rabaa Shariif, kulli inay ka liitaan isaga, macnihi uu markab hadduu saari karo, hadduu gedi karo, kulli beexin karo, saasuu rabaa. Aadan Madoobe, war Aadan Madoobe dhankuu yahay caaw? Waa qoslaysaa, waa qosle, aadaa u qoslaysaa. Aadan Madoobe naftiisuu u yaabay, macnii in la dila kama wado, dil siyaasadeedaan ka wadaa. Aadan Madoobe habeen hore waxaan ku dhahay, wiilashii waxay ku dhaheen, niyow adiga iscaddee dhankaa tahay, inaad tahay dhanka mucaaradka iyo inaad tahay dhanka Lafta Gareen. Uu iscaddayn diiday. Haddaba Aadan Madoobe Lafta Gareen iyo Mahad ma taqaanaa, Taliye Shub safkaasuu ku jiraa, wuu isdhiibay. Sabab isagoo Lafta Gareen la dagaashan wuxuu ka cabsaday baarlamaanka inuu furo. Haddii uu furo maxaa dhacaya? Hawadaa lagu dubanaa mooshin. Faad Yaasiinna bannaankuu joogaa, baashii wadaa Cabdiraxmaan Dheere. Waxaa ku jira 170 oo muruge iyo macluulaa ku jira oo inta taagana xildhibaanada. Nin ay dhahaan Genay oo islaan qaaduula ah Holland usoo dirtay hadda ka hor, Axmed Madoobe uu soo dirsaday saddexda gobol, lixda gobol kala goyntooda Aadan Madoobe kala shaqaynayay, inuusan lixda gobol uusan soo hadal qaadin, waa laga reebay xafiiskiisa hadda. Aadan isaga waa la kala geeyey, taasoo ka dhigan in lixda gobol ay isu timaado, in Aadan Madoobe uu Mahad raacay. Muxuu u baqay? Baarlamaanka waxaa ku jira 170 oo muruge iyo macluul ah, waxaana ugu cadcad nin ay dhahaan Fiqi, ma taqaanaan, ambashatoorkii Midowda Yurub ahaan jiray oo haddana guddoomiyaha baarlamaanka Mayland ah, Baydhabo baarlamanka fadhiya, xildhibaanna ah oo muruge iyo macluul kuwa ugu waaweyna. Mahad shacab ma ahan hadda, Generaal Taliya Shub xildhibaan waay, waxna waa diidaynaa, waxna waa dooranaynaa waa isaga. Raggaasi iyo rag badanaa ku jira bahallo ah. Aadan Madoobe marka baarlamaankii carfur carar. Marka Aadan Madoobe hadduusan la heshiin ahayn nimankan hadda mucaaradka noqday oo muruge iyo macluul hawadaa lagu duban, haddii Aadan Madoobe uu baxo, Xasan Shiikaa kusoo xiga marka mooshinka. Marka waa in Baydhabo la xaliyaahe. Baydhabo waxay isku haysaa, fiiri, Galmudug, Hirshabeelle, Xawaadle, Warsangeli, Abgaal, Jareerweyne, beesha shanaad, Daarood, Mareexaan, xataa Majeerteen ku dar hadda Dir. Hadda waxay hindisaayeen marka Xasan Sheekh Baydhabo aadistan, xataa wuxuu maqlay, ani aan ogahay, way hindisaayeen in ay dhahaan tiimkan Baydhabo fadhiya, Lafta Gareen iyo Soomaali, wixii dowladnimo Soomaaliya doonaya, shisheeye ka soo horjeeda, Baydhabo paradise house ay u tahay inay dhahaan. Marka adiga Dir ma tahay? Baydhabo imow, safe ku tahay, waxaa rabtid Xasan Sheekh ka sheeg. Adiga Daarood ma tahay? Baydhabo safe paradise ay ku tahay. Waayo adiga Jareerweyne ma tahay? Welcome. Banaadiri ma tahay? Welcome. Macnihii Soomaali oo dhan wixii dowladdan ka soo horjeeda jiif, cunno bilaash ah, free ah, safe amnigooda in ay ka dhigaan ay u yeeraan ay qorshaynayeen nimayow. Marka dal iyo dibad wixii dowladda Xasan Sheekh mucaarad ku ah Baydhabo ay rabeen inay isugu yeeraan. Marka waxaasuu ka hortaga ayaa kale Xasan Sheekh. Adiga ma kula tahay Xasan Sheekh inuu bilaash isagoo aan la caleemo saarin eelaayada xunta ah isagoo dhihi jiray uu yasi jiray inuu Baydhabo macnihii bilaash u aadayo? Maad umalaysaa? Culays soo fuulay waay, shabeel baa i koray, ma dhuusin been waay. Waxay ku dheheen nimanka malaaqyada Baydhabo fadhiya, waa ku ognahay hadda ka horna annagoo ADC da fadhinaa dhulkeena kala goysa, haddana annaga inaa isku kaa dirta, isku kaaya dirtaad ka shaqaynaysaa, codadkan annagaa ku siinay. Ya waxaad ogaanaysaa tabar meeshay ku dhigta. Marka halkan waxay noqonaysaa bahallagaleenka dowladdaada. Soomaali oo dhan intaan isugu yeeraynaa, baarlamaanka xataa inta imaadaan dhahaynaa wixii adig kaa soo horjeeda halkaanaan lagu ridaaya. Xasan Sheekh ma hurdin. War waxa Lafta Gane wuxuu ku yidhi, adi xaaraanaa ku timaaday be, adaaba xaaraan ku yimide. Sababta aad ugu dhegi kartaa kursiga Fahad Yaasiin maxay tahay? Sababta Lafta Gareen Fahad Yaasiin uu ugu doodayo maxay tahay mataqaanaa? Wuxuu yidhi, ani oday Soomaaliyeed baan ahay. Lafta Gareenaa dhahayo de ogow, Soomaali anaa isku waduu yidhi Lafta Gareen, saasuu ku yidhi Xasan Sheekh. Markii doorashada la isqabsaday, ninka dhexdhexaadiyey oo oday ka noqday aniguu ahaa buu yidhi. Markii Xamar dagaalka uu ka dhici rabay oo Xamar macnihii madaxweyne Farmaajo uu yidhi basaan ka dhigaya, mucaarad dambe la arki maayo, oo adiga Daljirka Daahsoon marka aa ku jirtay hoteelka Naasaha Maa'idda oo dabaqa a kasoo macnihii dhacaysa adoo garan wata iyo buumo, macnihii cidda xabadda kaa joojisay waa aniguu yidhi. Anaa gacmaha qabtay Farmaajo, anaa Sheekh Shariif oo Imaaraadka jooga la hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu dili rabo tarabuunka ku jira ku go'doomay, luubaantii Turkiga lagu afuufayo, anaa ka joojiyey, anaa gacmaha qabtay Farmaajo. Marka aniga wuxuu yidhi odaygii Soomaaliyeed baan ahay, yaa dhahaya? Lafta Gareen. Marka anoo odaygii Soomaaliyeed haddaad igu dayday inaad iqalibtid, adaa xaaraan ku yimaaday, waana baxaysaa buu yidhi, because kursiga Faadiya meeshaas. Marka waxaa ka fahamtaa warbixinta maanta aan ku siinayay, bahashaan waxbaa laga soo baalkaynaya Etoobiya, waxbaa socda. Waa imaa Baydhaba berri. Horta warkaan idiin sheegaynay ma soo baxay Xasan Sheekh inuu erga u diraayo Baydhabo?
Baydhabona inuu isaga tegi doono. Doodii shalay dhacday Xasan Sheikh iyo Lafta Gareen ayaa soo dedejisay. Isaga wuxuu rabay bacdal caleemasaar inuu Baydhabo aado, laakiin lamber 4 maba soo dhaafay sidaa la yidhi, dowladdaada maba soo dhaafi doontaba. Teedii kale adiga waxaa ka hadlaya Shabeellada hoosaa la goosana iyo waxaasi. War nimankan siinka dheer laga bilaabo, ex control Afgoy laga bilaabo iyo Jasiira, ciidamadii degi lahaa waa loo diyaariyey. Macnihii dhulkan lixda gobol ah ciidamadii, macnihii hal xaboo cambaa markuu galaayo Muqdisho, been ma kuu sheegaayo, hal xaboo camba customka Afgooyaa laga dhigi rabaa. Hal xaboo cambaa markuu galaayo qorshaha macnihii Addis Ababa ilaa Baydhabo taxan, xabad camba ah hadduu galaayo cashuurtiisii waxaa la si wayna gadanayaan, cashuurtana waxaa la siinayaa Mayland. Somalilandna laga cabaadaya, Maylanda ka dar. Macnihii war dawlad ma nuuxsan karo. Xisaabtaasuu ka hortegayaa Xasan Sheikh. Aniga war waaweyn aan kuu sheegay, carruur ma ahi, carruurna lama hadlaayo. Midda kale, qofka madaxweynaha dal marka la doorto xaggee buu aadaa? Dalka ugu muhiimsan ugu culusuu aadaa soomaan. Okay, Xasan Sheikh markii la doortay xaggee buu hadda aadayaa? Madaxweyne walbana saasay ahayd, mid walba marka la doorto Baydhabo ku hormari jiray, laakiin middan waa khaas. Marka waxaaba ka sii daran siimankan la xiraayo, waxaan xataa siinka dheer aan la xirinba, waxaaba ka sii daran macnihii barnaamijka ay soo waday Baydhabo oo ah Soomaaliyow wixii dowladda Xasan Sheikh ka soo horjeeda cunno bilaash ah, jiif bilaash ah, amni, idaacad free ah, welcome Baydhabo. Adiga dibadda ma ka timaaday? Baydhabaa toos ugu degay. Taawarka ugu weyn ee koonfurta Soomaaliyana Baydhabuu ka dhisay, oo macnihii diyaarad toosay u soo degay, garoonka waa la dhisay. Puntland ma ka soo duushay? Galmudug ma ka soo duushay? Gobollada ma ka soo mucaarad ma ku tahay Xasan Sheikh? Imow adiga ciidamow, ciidanka macnihi dowladda ku jira Gorgory Haramcad ma laydin jajabin rabaa? Haa, kuwa Eritrea Baydhabo imaada. Baydhabaaba dowlad kala noqonaysa ka awood badan dowladda Xasan Sheikh. Waxa soo socda waay, taasuu ka hortagaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan wuu jabay qorshayaashii lixda gobol lagu daray Banaadir nin madaxweyne in looga dhiga iyo ma arkay Shabeellada Hoose, waxaas oo dhan gadaaluu u dhigta hadda. Ilaahow tan iga bixi haddaanan xallinin. Marka beritoole wuu tagaayaa, wuxuuna dhihi doonaa waxaa rabtiin waa idin fulinayaa. Gedana waa diyaar. Axmed Madoobena macnihii isaga dadka xooguu ku haystaa, dadka la degan dhulka waa Digil iyo Mirifla u badan iyo Soomaali oo dhan baa degan. Baydhabo waxay ku doodaysaa Xasan Sheekh beritoole miiska ay la fadhidaa marka lasoo dhaweeyo, saaxiib Gedo ma laga hadlaayo, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ya saaxiib, Gedo iyo Jubbooyinka iyo gobolladan saddexda ah lix bay isku yihiin, ma kala maarmaan. Aayahooda inay ka tashadaan ferme lixdaasi gobol say rabaan inay u dhaqmaan aayahooda, dad walaalo ah aan kala maarmin waayo. Aayahooda inay ka tashadaan qalin ku dug haddaa rabti inaan kula shaqayno. Arrinta meeshaasay maraysaa. Waa imaam Mukhtaar Robow danka ma lahan. Damujadiid way diiday madaxweyne Mukhtaar Robow hadda in la soo daayo Baydhabo madaxweyne laga dhigo, ma ogola. Xasan Sheekhna Damujadiid uu ku gowracan yahay. Aniga waa kuu sheegay war, waxaan ku dhahay ninka Lafta Gareen la dhiilgaraynaya, Mukhtaarna ma arkaysa waa la dhiilgaraynaa ku dhahay, munaafiq waayaan ku dhahay. Waa Xasan Sheekh iyo Damujadiid dantooday fiirsanayaan, had walbana dantooda sida ay meeshay ka arkaan ayay macnihi raacayaan, hadday tahay Sheekh Mukhtaar, hadday tahay Lafta Gareen. Waa ka hadda Lafta Gareen beritoole ay u tagayaan. Marka walaalayaal, nafsadaydii macnihi waa daalanahay, war badan ma geli karo. Waxaan jecelahay in ma arkayse mutaxalil aan soo qabto haddii ay suuragal tahay daqiiqad iyo labo oo arrinkan wax ku dara. Marka wax ka waaweynaa qabsaday Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, aan jecelahay daqiiqada inaan soo dhaweey. Sheekh Qaasim, Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarkiisa kahor Baydhabo u socdaa. Maxaa Baydhabo loo aadayaa? Ma culaysaa jira mise eelaayda waa lagu tuman rabaa? Maxay kula tahay?
Adanow, waa ku salaamayaa.
Waxaa kalaas ummadda Soomaaliyeed ay ka
Sheekh Qaasim, telefoon ku dhowow, telefoon ku dhowow.
runtii Aadanow, aadaad u mahadsan tahay dalkaaga. Waxyaabaha soo socda waa weliba aad sidaa ma aragtay isbeddelka NISA ka hadashay, magaca laga bedeli rabo oo maxay ahayd.
Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaasimow, codkaagaa naga go'ayay, telefoonka dhegta saaro, macnihii hadal insha Allah, dadka aaday ku danaynayan.
Ha, runtii ma garanayo horta gogoyo gogo aniga aadan ugu dhowahay taleefonka.
Ku soco.
Marka aadanow, runtii waxa weeyaan
Sheekh Qaasim, waa ku celinaynaa mar kale. I don't know problemka jira. Ha, Sheekh Qaasim, ku soco, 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 hadal.
Ha, marka aadanow, haddii lay maqlaayo, waxaa maqli jiray ayadoo la leeyahay masaajidka kafaaratulmasjid baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi masaajidka haddaad candhuuf dhexdiisa ku tuftid, kafaaradiisa maxay tahay? Inaad candhuuftaas qaadid weeye, aad ka dhex qaadid bannaanka, haddana aad geysid. Wax kale lagu cafin kara male. Marka sidaasoo kale Xasan Sheekh Maxamuud dhowr sano ka hor, 4 sano ka hor, reer Mayland dhibaatadan asaa dhex dhigay, Axmed Madoobe asaa u keenay, Shariif Xasan Sheekh Aadan asaa keenay, Shabeellada Hoose asaa dagaal geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu aqli leeyahay, hadduu hogaamiye sax u yahay, kafaare gud kale uma yaallo Koonfur Galbeed in lixdeedii gobol uu ka kala gooyey u soo celiyo, in maaragtay Axmed Madoobe meesha ka qaado. Waagii hore wuxuu ka baqaayey Gavre ayuu ka baqaayey, TPLF uu ka baqaayey oo lagu soo dharbaaxay Etoobiya, la yidhi qasab uga dhig Axmed Madoobe, oo weliba asagoo gadoomiye keli asaga wuxuu ogolaaday gadoomiye. Ilaahay hadda maanta Axmed Madoobe waa gadoomiyihii maalintaas asaga ka dhigay wey. Axmed Madoobe ilaa hadda doorasho ma qaban, ilaa iyo hadda gadoomiyihii kumeel gaarkii ku fadhiyaa, ilaa iyo hadda xooggii uu ku fadhiyaa. TPLF-na maanta meesha ma joogto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka faa'iidaysan waayo soo noqoshadiisa, oo saan horay u sheegay masaajidkii candhuufta lagu tufay, nebigeena wuxuu yidhi kafaaradiisa waa in candhuuftaas aad ka qaadid, aad ku tuftay, meeshaad ku tuftay inaad ka qaadid weeye kafaaradiisa, dembi dhaafkiisa, waa ilaa dembiaad ku dhex jirtaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kafaare gudkiisa Koonfur Galbeed lixdan gobol waa inuu isku soo celiyaa. Axmed Madoobe meesha waa inuu ka qaadaa, ka tuuraa sida ugu degdeg badan. Weliba asiga danbay ugu jirtaa Axmed Madoobe meesha inuu ka qaado, waayo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni waa nimanka dhiig cabiyaasha ah, maxay ahayd, afmiinshaaryaasha ah. Hadday kulmaan wax walba aan celinayn. Wuu og yahay in ayagu uu ka soo baxay, wuu og yahay in ayaga soo saareen, wuu og yahay dowladdii Farmaajo in ayaga ka hor imaadeen. Labadan qofood hadduu isku sii daayo ma jirayo, daqiiqadna ma jiri doono.
Sheekh Qaasim, su-aalaan ku weydiinaa. Xasan Sheekh Maxamuud maalmo kor wuxuu ka shaqaynayay Lafta Gareen meesha ka cararo, khudbaduu soo jeediyay xataa wuxuu yidhi muddo kororsi ma jirto, laakiin caleemasaarkiisoon la gaarin deg deg inuu Baydhabo berribo aado maxaa ku kalifay baad is leedahay? Ma culays baa mise jees jees waayo? Isagaa awood batay miya mise jilbaa dhulka loogu dhuftay?
Aadanow, saad horeyba u sheegtay, Xasan Sheekh Maxamuud runtii Baydhabo culeys adag ayay ka haysaa, sida mucaaradka ay rabaan iyo sida asiga uu rabo iyo sida Lafta Gareen uu rabo, waa saddex shay aan isku soo dhowaan karin. Mucaaradka waxay rabaan in la dedejiyo, Lafta Gareen meesha laga tuuro, ayaga wax laga dhigo. Ilaa waxaa maqli jiray eyga hadduu dhafraayo habeenkii naftiisuu u dhafraa.
Oo cid kale uma dhafro, asaaba baqaya eyga. Ila waxaa la yidhi ey dhafray naftiisu u dhafray waxay ka timid eeyaha waxay dhaheen aan aamusno, qaylada aan iska daayno. Markay seexdeen ey baa laga xaday habeenkii. Subaxdii marka John baa la waayey, ey John la yidhahdo magaciisa. War John aawe? Waxaa la yidhi xalay baa la xaday. War niyow anagaaba marka inaan qaylino waayo, haddii iska huludno anagaabna la xadayaa. Marka tuuga eeyihuu xadayaa iyo ilmihii, marka inaan dhafarno weeye. Marka ey dhafrayaa la yidhi, laftiisu u dhafroya, dadku uma dhafro. Mucaaradka walaa Robow uma dhafrayaan, walaa Koonfur Galbeed uma dhafrayaan, naftooday u dhafroyaan. Waxay rabaan inay Lafta Garan meesha ka leexiyaan, ayaga la soo dedejiyo. Waa mucaaradka hadafkooda. Xasan Sheekh Maxamuudne wuxuu rabaa walaa mucaarad walaa Lafta Gareen walaa Robow dan kuma laha, dadkiisu dhul u raadsinaya iyo jaqo iyo Damuljadiid. Asigana waa mid kale. Hadda Lafta Gareenna asigana xuriyadiisa, dadnimadiisa, awooddiisa iyo wuxuu rabaa inuu soo daahiriyo meel alla meeshay kaga imaataba. Taa horeyba u sheegtay, ama Itoobiya ha ka helo garab, ama ha ka helo dowlado oo ay ka mid yihiin Abuja garab ha ka helo, ama dadkiisa garab ha ka helo, asigana way ka go'onta. Marka ina adeerow saddexdaa loolan oo meesha taalo marka laysku daro, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u roon intiisina ilaabo, tii mucaaradkana ilaawo, tan Lafta Gareen inuu fuliyo waa ku qasban yahay.
Aad iyo aad.
Ama marka si run ha u fuliyo ama si beenbeen ha u fuliyo.
Waay, Sheekh Aadan Madoobe wuxuu isu dhiibay Lafta Gareen iyo Mahaduu isu dhiibay. Hadda uu ka baxay tiimka mucaaradka ah, wuu cabsaday oo wuxuu yiri waa lagu ridayaa baarlamanka daafurta. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud Mukhtaar Robow ma rabaa inuu soo daayo madaxweyne hadda uu noqdo?
Runtii arrintaas horeyba loo sheegay. Horta nimankan horta Axmed Madoobe asaga wuxuu ka badbaadayaa, Axmed Madoobe yaan dhihina, Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ka badbaadayaa dhexdhexaadnimada ayuu ku badbaadayaa haddii laga soo reebo nimanka la yidhaahdo maxay ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisa asaga ay soo saareen wax ay ka dhigteen haddii laga soo reebo, ayagu lugahay dhulka ugu dhufanayaan. Waa nimanka ku qasbay Gedo in la inkiro oo dhabana cas ama dhabana cad kumeelgaarka gaddoomiyaha hadalkiisa iyo Rooble la ansixiyo oo la oggolaado Ceelwaaq. Dadka ku qasbay waa Sheekh Shariif iyo kooxdiisa iyo maxay ahayd iyo gruubkii asaga soo saaray wey. Sidaas darteed oona loogu hinjimaaday haddaad ansixin weyso 6 biloodaad haysataa, ilaan baarlamaanku waxaa sharci ah 6 bilood kadib le in laga keeno mushin ninkan. 6 bilood ka hor mooshiin lagama keeni karo, waa sharciga baarlamaanku. Marka waxaa la yidhi niyow 6 bilood miyaad fadhin rabtaa mase 4 sano inaad baarlamaanka sii fadhidaa rabtaa? Hadda 4 sanaa rabaa inaan sii fadhiyo. Hadda waxaa la yidhi waa inaad Gedo qarka aad ka tuurtaa, waa inaad ansixisaa Ceelwaaq. Taa weeye. Marka dhexdhexaadu iska qaatay asoo dood iyo hadalba aan gelin, waa tuu uu oggolaaday Ceelwaaq. Sidaasoo kale dhexdhexaadu ka qaadanaya dagaalka ka socda u dhexeeya maxay ahayd Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo asiga xisbiga uu ku yimid xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ma aha, wuu ogyahay. Tan labaad, hadalladiisaa duuban oo horay asiga u sheegay Axmed Madoobe inuu xaaraan ku haysto meesha markuu asiga ahaa gadoomiyaha baarlamaanka. Marka intaas haddii laysku geeyo, Sheekh Aadan Madoobe asiga wuxuu noqonayaa arrintan kuma dhiiran karo, ama dadka say u malaynayaan ma aha inay degdegaan. Sheekh Aadan uu ku degdego inuu lafta soo daayo Robow, kadibna Lafta Gareen loola dagaalo, kadibna meesha laga saaro, wax dan asiga uga jirto haba yaraatee ma jirto. Sidaas darteed waa inuu dhexdhexaadkiisii hore uu ku dhaqmaayo uu sii ahaadaa ilaa iyo sanad ama 2 sano dowladdan ay wax meel marinayso.
Waay waay Waay. Sheekh Qaasim, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damujadiid oo Hawiye u badan, Sheekh Mukhtaar Robow iyo Lafta Gareen ma kala jecel yihiin?
Hadda Damul Jadiid ninka hogaaminayay oo magaciisa la yidhaahdo Codiwaa, oo xildhibaanna ahaa oo haddana uu yahay saan u malaynayo, ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha waagii Xasan Sheekh Maxamuud haystay, markuu ka hadlayay shirka Mudulood wuxuu si cad u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo laabto kaartada waddanka loo kala jaraya anaa gacanta ku hayuu yidhi. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisa Shabeellada Hoose in laga soo gooyo Koonfur Galbeed, Muqdisho lagu soo darane anaa idin ballan qaada ayuu yidhi. Hawiye haddaad tihiin garabna siya, Farmaajo noola rida, waa idin ogahay uu yidhi. Shabeellada Hoosead u baahan tihiin, mooskaad u baahan tihiin, liintaasaad u baahan tihiin, xoolihiina meelaad ku daaqsataan, caanaha iyo liinta Xamar lagu cuno, taraha aad jiiftaan meesha ka baxdo waa Shabeellada Hoose. Saad Shabeellada Hoose aad u milkisaan, Xasan Sheekh Maxamuud soo celiya, way duuban tahay. Oo ninkii Axmed Daaci la yidhaahdan wuu hadlay, Lafta Gareen uu la hadlay, weliba shirka ku jiro ayuu shir jaraa'id qabtay. Axmed Daacid wuxuu yidhi Lafta Gareeno haddaad Shabeellada Hoose awoodooda noo dhiibi weyso, Buurxa Kabaan kuugu imaanaynaa, ilaa Buurxa Kabaan soo xiranaynaa, shirki Midilood qabanaya Calemahdi ayuu ku yidhi. Marka way iska caddahay dagaalka lagula jiro Koonfur Galbeed, dhacga iyo boobka dhuleed iyo weliba jagooyinka way caddahay oo kaartada Damuljadiid waa saas. Damuljadiid waa urur diimeed asalkiisana islaax ah oo ka soo go'ay garabkiisa dagaalamo wey. Waa sida waxay u dhigantaa xisbiga la yidhaahdo Xamaas oo ka dagaalama Qudus, oo garabka hubaysan Alkataa'ibu Shuhadaa la yidhaahdo. Kataa'ibu Shuhadaa baa la yidhahdaa garabka Xamaas ama Ikhwaanulmuslimiinka. Waxaa loo yaqaana Ikhwaanulmuslimiin Falastiin, waxaa loogu yaqaanaa Xamaas baa la yidhahda ururka Xamaas. Ururkaas Xamaas garab wuxuu leeyahay dagaalimo oo la yidhahdo Kataa'ibu Shuhadaa, oo ka dagaalama Aqsa, oo la dagaalama maxay ahayd, la dagaalama Yahuudda, oo hogaamiya ninka la yidhahdo ra'iisul wasaaraha waddanka Falastiin hogaamiya. Marka sidaasoo kale weeye Damuljadiid waa garab dagaalama, waa garab dadka layn raba, waa garabka sida Al-Shabaab oo kala rabo weeye. Al-Islaax way ka furteen. Al-Islaaxu ma dagaalamaan, dadka wax bay baraan, hoggaankoodana maxay ahayd, waa hoggaankoodana wuu qarsan yahay oo hoggaan bay leeyihiin. Laakiin waxaa hogaamiya nimanka la yidhaahdo laba qabiil ayaa hogaamiya, qabiilka Shiiqaal la yidhaahdo iyo qabiilka la yidhaahdo maxay ahayd Gaaljecel ayaa haysta, oo nin Cabdiqaadir Kutub la yidhaahdo, niman kale oo Sheekh Ibraahim Addasuuqi ayaa hogaamiya, Doctor Ibraahim Dasuuqi. Laakiin ulajeedadooda maaha waddanka in dagaal la geliyo, waa in waxbarashada kor loo qaada. Waa meeshu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay, waa meesha Xasan Sheekh Maxamuud jaamacad looga dhiibay, waa meesha Xasan Sheekh Maxamuud wax ku noqday. Marka qaybtan garabka hubaysan oo la baxay Damul Jadiid waa qayb dadka dilkooda soo bareeray wey, oo madaxweynenimaan noqonaynaa, dhiigaan daadanaynaa ay dhaheen. Hadafka islaaxana ma aha. Islaaxu waa alislaax bayna annaas ay ka timid. Asalkiisa ururkan Akhwaanulmuslimiin buu ahaa ilaa iyo hadda. Islaaxu waa kuwa ardayda wax baraa, waa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ururkan oo asalkiisa islaax ahaa ayaa ka xoog badiyey, dhankaanuu soo raacay. Wiilkii Abeesgeedow baa ku dhintay bilowga ururkan, xafiis loogu furay Xamar Weyne. Marka waxaan u malaynayaa ururkan islaaxa la yidhaahdo sidoodaba Akhwaanulmuslimiinka dhibaatada haysata waxa weeyaan qabiil baa xukuma. Waad aragtay ninka la yidhahdo Sheekh Cabdulxayi la yidhaahdo oo culamaaudiinka Soomaaliyeed uu ka mid yahay, oo weliba Baydhabo ka soo jeeda, oo weliba islaaxa Baydhabo jooga xukuma ayaa ka mid ah oo shiiqaal ah. Marka shiiqaal uunbaa hogaamisa, dhibaatadaasna way haysataa ururkaas.
Al-Islaaxa la yidhaahdo. Waynu u fiican tahayoo ma dagaalamaan, dadka dhibaato uma geystaan, laakiin dadka wax bay baraan. Waagii dagaalka sokeeye jiray, cid islaax ah oo ka qayb gashay dagaal sokeeye ma jiro. Waxaa kalaa ka mid ah shuruudahooda, nin dagaal sokeeye ka qayb galay islaaxa ka mid ma aha, nin dad dilay islaaxa ka mid ma aha, hogaamiye kooxeed la yaqaan islaaxa ka mid ma aha. Sida shabaabka looga ururo, sida shabaabka ninkii dadka soo dilay loo geliyo, sida shabaabka dilaayiga loo jecel yahay, xarakada Islaax la yidhaahdo oo Ikhwaan Muslimiinka ah lagama ogola. Xasan xagguu ka soo jeedaa, laakiin Xasan faraciisu ee asalkiisu waa guud, laakiin faraca Damuljadiid la yidhaahdo la baxay, dhiigga cusub oo dowladdoonka ah, daddildoonka ah, dhulboobka ah, Hawiyaha hogaamiya, Xasan uu hogaamiye weye dhibaatada meesha ka taagan.
Waay, su-aasha ugu dambaysa, Sheekh Qaasim, waan isfasaxaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid, Mukhtaar Robow iyo Lafta Gareen ma kala jecel yihiin, mise Mukhtaar Robowna igu sawir inay ku sameeyaan oo kaarka marsadaan bay doonayaan, Lafta Gareenna meesha uu ka baxo oo labadooda midkoodna aanu Mayland hogaamin? Ma kala jecel yihiin Xasan Sheekh iyo Hawiye, Sheekh Mukhtaar Robow hogaamiyaha ruuxiga Mayland iyo Lafta Gareen, ma kala jecel yihiin mise way kala jecel yihiin? Taasi macnihii toos noogu abaar.
Aadanow, aranta Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo dowladda hadda dhalatay ama qabiilka la yidhaahda Hawiye, taa adigaba sheegtay, dowladdan waa 4.5, waa qabiil, waa qabyaalad. Nin la yidhaahdo Musaylamatulkadaab oo nebiga ka hor imaaday, reer Yaman ka dhashay, ayaa waxaa la yidhi, reer Yamanaa la yidhi, ninkan waa beenoole, nebina maca, ma iska daysaan Nebi Maxamed aad raacdaan? Waxay yidhaahdeen Musaylamatu kadaabina khayra min Muxammadin bay yidhaahdeen. Musaylamatu kadaabkan waa nooga kheyr badan yahay Muxamed oo nebi ah, waayo aniguu naga dhashay, qabiilkanuu ka soo jeedaa, beenoolaheenna waa raacaynaa. Marka Hawiye qabiilka la yidhaahdo inay Mukhtaar sii daayaan, Shabeellada Hoose Mukhtaar uu xureeyo oo ka xureeyo Hawiye, raali kama noqonayaan. Hadday raali ka yihiin, Rooblaa sii dayn lahaa ninkan. Rooble dalka awooddiisa gacanta loo geliyey, wax walba waa burburiyey. Wixii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhisdhisay dhan waa burburiyey. Wuxuu ballanqaaday wixii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre sharci dara ay ku xirteen inuu sii daayo, maxay u sii dayn waayeen Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, ninka la yidhaha Rooble iyo tiimkiisa? Ma daynayaan. Hawiyihii Shabeellada Hoosuu lacag ka qaatay. Mukhtaar Robow inuu sii xirnaada hanagu soo daynin, aniga waan qaxaynaa. Mukhtaar haddaa soo dayso waan qaxaynaa, waan naqaanaa ninkan wey. Xasanne hadda asaab yidhi qaran iyo qabiil way isgalaan, marka qabiilkiisa kama marna. Waxay qabiilkiis rabaan goosashada Shabeellada Hoose weeye. Mukhtaarna Shabeellada Hoose asaa iskale, waaba meeshuu ku dhashay weeye, way og yihiin. Weliba anigu waxaan qabaa Mukhtaar Robow Cali Abumansuur haddaan la dedejinin sii dayntiisi, deg deg looga dalbin Xasan, si deg deg loo dayn, nimankaan Hawiye Mukhtaar Robow way shirqoolayaan, waayo Shabaab waa ayaga. Mukhtaar Robow iyo Shabaabna lid bay isku yihiin. Waagii hore Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Fahad Mukhtaar way ilaalinayeen. Sababtay u ilaalinayeen, ceeb bay diidayeen. Hawiye dhowr mar bay isku dayeen inay dilaan, waxay u tageen meeshuu ku xirnaa, waa laga wadi jiray. Hadda marka waxaan ka baqayaa Shabaab iyo ayaga inay heshiiyaan, Mukhtaar ay wax u dhimaan. Waxaan jeclaan lahaa Digil iyo Mirifle iyo madaxda reer Mayland ama Koonfur Galbeed, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur si deg deg ah in ninkan looga codsado inuu xuriyaddiisa u soo celiyo.
Waay, Sheekh Qaasim.
Haddii xuriyaddiisa loo soo celiyona, meeshuu rabo inuu aado.
Sheekh Qaasim, ma ku talin lahayd haddii Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh berri ay kulmaayaan, Lafta Gareen shuruuddiisa inuu ku daro: "Xasan Shiikow, Mukhtaaraan soo dayna waa tii aad lahayde, Mukhtaar hadda ii keen, anuu ila dhashay walaalkay, Inuu dhaho ma ku talin lahayd?
Arrintaas waa run, Aadanow. Hadduu dhihi lahaa weliba tan aad u fiican weeye malaaqyada oo tiimka maxay ahayd akhyaarta uu dhaho Mukhtaarna ka codsada, ninkaan hadduu noo xiilan yahay, haddaana wax walba aan ka fulin karnaa. Xasan Sheekh Maxamuud Mukhtaarna aan deg deg ugu dalban ilan Mukhtaar ogow ninka NISA gacanta loo geliyey, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad waa cadowga Digil iyo Mirifle. Mahad Salaad waa cadowga Digil iyo Mirifle. Mahad Salaad ninka uga horeeyey katiinad u soo qaato Muqdisho dhexdeed waa aniga. Masjid Qadar la yidhaahdo anoo ka wacdiyey oo wax ka sheegay oo xadiis ansaxay ayaa laygu soo diray. Mahad Salaad wuxuu horay u soo maray baa laygu yidhi amniga Muqdisho CID du ka mid ahaa, sirdoon Muqdisho ahaa, dad u xeri jiray.
Sug, sug, sug. Xadiiska aad masaajid ka jeedisay ma noo sheegi kartaa, ma noo macnayn kartaa oo kugu weeraray Mahad Salaad?
Aad iyo aad. Xadiidku wuxuu ahaa, Aadanow, masjidka Qadar la yidhaahdo oo Bakaaraha ku yaalo iyo masjidka Abi Hureyre la yidhaahdo isla Bakaaraha ku yaalo, laamiga u dhaxeeyo, aniga labadaba waan ka wacdin jiray. Markaasaa masjid Qadar baan tagay, ilaa masjidka Abi Hureyrene waxaa haysta wadaado gaara oo hadda ay isbebedeleen oo ay noqdeen wax kale, laakiin nin macalin Ciwaj la yidhaahdo oo Raxweyn ah ayaa haystay. Aniga saasan u tegi jiray, waan ka wacdin jiray. Masjidka Qadarna Ahlusunna Waljamaaca ahaayeen, waan ka wacdiyey. Markaas xadiidka wuxuu ahaa Abi Hureyre 13 oo waxaa lagu dukadaa maxay ahayd taraawiixda, ayagana 21 ay dukanayeen. Khadiibku u istaagay, wuxuu yidhi masaajidka Abi Hureyra 13-ka lagu dukado waa baadil, waxba kama jiro, waa wahaabiyo, anagaa saxan. Xadiidkana waxa weeyaan 13-ka nabigaa dukaday waa sax, 21-kana Cumar baa dukaday. Cumar wuxuu yidhi fa nicma albidcatu ji'tu biha, 10 anaa ku daray, bidcadaydan waa inaad qaadataan. Nabigana wuxuu yidhi calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa raashidiin, waxaa aniga idin sharciyeeyo iyo wixii khulafaa raashidiin idin sharciyeeyaan qaata. 10uu ku daray Cumar, khuduu binnabaajidi, labadiina waa saxantihiin baa yidhi. Abi Hurayrin ma dhihi kartaan waa bidco, ilaa nebigu wuxuu dukan jiray waay 13 rakacdood, 21-na Cumar baa dukaday. Bal idinkaaba bidcadii Abubakar aad haysataan, Cumar waana saxantihiin idinkaba, sidee baad u dhihi kartaa bay ahayd. Anagoo iska fadhiya meel ayaa lay keenay Mahad Salaad katiinad wata, katiinad wata. Haddii wuxuu yidhi masaajidkan dib dambe u imaatid katiinadaanaan kuga xiraya. Barakaad hoosteedaan fadhiyey, nin Muuse la yidhaahdaa wuxuu yidhi wadaadkan ma taaban kartid. Marka nin noocaasuu ahaa, laakiin hadalkiisa haddaan helay waxaa la yidhi Muqdisho asaaba dadka xeri jiray oo CID buu ahaa, dadka hataa nin Raxa weyn xeray oo sog kor dili lahayd oo godka Jilacow haddii la leeyahay asaaba dad ku hayn jiray. Ninkan Mahad Salaad godka Jilacow hore u soo xukumi jiray, takhasus ugu leeyahay, dadkuu geen jiray ayadoo dowlad jirin, ayadoo dowlad jirin ayuu geen jiray godka Jilacow dadka ninkan.
Waay. Hadda sida aad sheegaysid Raxaweyn inuu necab yahay, hadda ka horna wuxuu yidhi Raxaweyn oo dhan waa argagixiso. Haddaba Raxaweyn oo dhan qowmiyaddaas hadduu argagixiso ku tilmaamay oo aan markhaati ka ahayn, Mukhtaar Robow abaal muu u samaynaa marka hadduu taliyaas nisan yahay hadda?
Uga yaraan dilkiisuu maleegaya, anigana waa sii daynaya, idinkana xabad ku dhuftuu leeyahay. Ninkaa ma sahlana, ninkaa waa nin xun.
Macnihii qaabkay u dilaayaan waxaa weeye waa ku sii daynay dhahayaan, orod bax, kadibna iyagaa dilaaya.
Haadee ninkan Mukhtaar la yidhaahdo dowladda aad bay u waardiyeynaysay, waayo Shabaab iyo asiga colaad baa ka dhexaysa Mukhtaar. Shabaabna waad og tahay meelay u jiraan Muqdisho. Marka ninkan Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur haddii la soo daayo, dadkiisa waa inay u tashtaan, Bakool waa in lagu celiyaa, ciidankiis waa in loo celiyaa, haddii kale Muqdisho ayagay khatar ku yihiin.
Waay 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 waay. Lafta Gareen hadda beritoole iyo Xasan Sheekh way kulmaayaan haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Lafta Gareen iyo malaaqiyada Mayland shuruud adag bay hordhigayaan Xasan Sheekh beritoole. Beryaan oo dhan doodo culus baa dhex maraayay, Xasan Sheekhna jilbaha dhulka loogu dhuftay. Lixda gobol waa in ay midowdaa saaxiib, dadkan ma kala maarmaan baa miiska u saaran Xasan Sheekh, haddii kale kulama shaqaynayno. Malaaqyada hadda wayna daawanayaan. Qodobka Mukhtaar Robow waa walaalkeenna, annaga ma naga dhashay? Haa. Ma ku dooranay? Haa.
Niyow inta noo soo fariisi Mukhtaar Robow now, adoo inta fadhiya noo keen hadda, annagaa u tashanayna walaalkeena, inay dhahaan ma ku talin lahayd?
Aad iyo aad. Weliba fursaddii hadda aad sheegtay, horeyna u sheegtay Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa saa adiga hore u sheegtay. Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu xaq u lahaa Rooble markuu awoodda dalka la wareegay inuu yidhaahdo doorasho qaban maysid oo qarameed ilaa iyo Mukhtaar aad soo daysid. Waa ogtahay gardaruu ku xiran yahay, ma dhihin.
Laakiin Laakiin ninka macnihii Lafta Gareen, ninka macnihii uga daranba u arko Mukhtaar waa soomaan Shariif Xasan.
Taasaaba la leeyahay, waayo soo xiridiisaba shuruudaha oo tanaasulka waxaa ku jiraa la yidhi tanaasul sameey. Haddaan tanaasul aan samaynaayo, Mukhtaarna meesha ma laga qabanaya gadaasheeda inuusan xukumin. Mukhtaar anagaa u tashanaynaa la yidhi, tanaasul sameey. Shuruudaha tanaasulka uu ku sameeyba ku jirtaa la yidhi. Taasina waxay ku caddaynaysaa hal maalin Mukhtaar kama hadlo, hal maalin, one day Mukhtaara la soo daaya soo dhahayo ma arkin anigu. Fursadan uu haystaa Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud fursad uu haystaa uu ku dhihi karo Mukhtaar ila kulmi. Wuxuu fursad kaluu haystaa waagii Rooble fursad uu haystay hala soo daayo ma dhihin.
Laakiin Sheekh Qaasim, Rooble ninka macnihii hadda taagan Mukhtaar Robow yaanba laga hadlin arrintiisii. Hadda ninka taagan waa isagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Soomaan hadda now.
Ma garana aadano, maxaa tiri? Igu soo celi.
Macnihii Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur nimanka ugu daran ee taagan Xasan Shiikhow Mukhtaar arrintiisii qaadqaadista iyo hadalka Mukhtaar meel nagaga xir, ninka taagan ilaa iyo aan tabaraysanno, war Mukhtaarkana nagu soo qaadin, kuwa taagan macnihii sow ma ahan macnihii Habargidir, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble sooman intaan ogna annaga.
Aad iyo aad, waa labadood oo weliba ninka la yidhaahdo hadda isku soo sawiraya igu sawir oo laga tagay hadda adduunka. War nin xiran igu sawir maxay tahay? Ninka la yidhaahdo Yuusuf Mursal iyo nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa Solar iyo ninkii la dhihi jiray Solar iyo ma aqaan oo YouTube-laha ahaa iyo ay yidhaahdeen Mukhtaar
Oo shalayna oo shalayna Mukhtaar dhahayeen calanka in la hoos keena maahan, waa argagixiso.
Waa argagixisa dhahayeen igu sawirtaan, waxba kama jiraan.
Midda kale midda kale Shariif Xasan Mukhtaar Robow isagaa afkiis ka sheegaya ninka iigu daran oo dhibkan ii geystay kow Shariif Xasan waayuu leeyahay.
Bal waxay rabaan bal waxay
Haddana raggaasi hadda aa sheegtay Shariif Xasan bay saaxiib leeyihiin, sida Bilaal iyo Yuusuf Xasan Mursal. Mukhtaarna waxay ku leeyihiin annaga macnihii u dhow. Marka say isu keeni kartaa Shariif Xasanna waan u dhowahay, Mukhtaar Robowna macnihii waa se adi say isu keeni karta, Sheekh Qaasim?
Anigu waxaa aaminsanahay, Aadanow, ninka la yidhaahdo Bilaal, ninka la yidhaahdo Yuusuf Mursal, biliis Mukhtaar Robow ha laga ilaaliyo. Waa nimanka magaca xisbigiisa bedelay, waa nimanka xantada Mukhtaar Robow lunsaday, waa nimanka laaluushka qaatay. Mukhtaarna sariirta hoostiis ku xiran yahay, sariirta korkeeda ku seexnaa. Waa nimankaas seexday gurigii ma aragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur joogay oo Mukhtaar lidkiisa ah. Nimankaas khiyaanay ku wadaane Mukhtaar intuu aamino yaysan dilin. Aniga taasaa aaminsanahay, nimankaas sax ma ah.
Ugu dambayntii, Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo markuu tago, qodobada Digil iyo Mirifle miiska ay usoo saarayaan ma yeeli doonaa mise wuu diidi doonaa ee ah saaxiib gobolladan adaa kala gooyey, sidooda warqadda noogu dhufo, ma kala maarmaan, haddaa rabti inaan kula shaqayno? Haye, muu dhihi doonaa mise maya?
Anigu waxaa aaminsanahay Lafta Gareen waa fursad uu haysto. Ninkan siyaasaddiisa waxaa la yidhaahdaa siyaasadda jiirkuu yaqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasaddiisa siyaasadda jiirka la yidhaha ama doolaha, dooliga wuu ku afuufaya, wuu ku goosanaya. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasadda Tom and Jerry, ciddii taqaanaa taqaana, waa Tom and Jerry. Marka ninkan siyaasaddiisa haska ilaaliyo.
Isagoo kuu qoslaayuu ku dilaa, macnihi isagoo kuu qoslaayuu ku dilaa.
Lixdaas gobol. Ha, Xasan Qoslaaye la yidhahdaa, Xasan Qoslaaye, Xasan Garguurte, wuu kugu soo garguurinaya, mana ogid, tartiib tartiib gurigaasoo dhex fadhiyaad arkaysaa. Marka ha iska ilaaliyo ninkan, qabyaalad buu ku imaaday, doorasho sax kuma imaanin, doorasho dadban oo sii dadban uu ku yimid, doorasho qabiil buu ka yimid. Hawiyaa soo doortay ninkan, Daaroodka hataa kuma jiraan.
Daaroodku waa lagu oorkacsaday, waa la eriyey. Daney waa la eriyey, Axmed Madow waa la eriyey. Marka nimankan, ninkan waa nin Hawiye soo doortay, wa danta Hawiyuuna wadaa, way cadda.
Marka Marka Baydhabo inuu burburiyo, madaxa qoorta isu geliyo mudduu ka shaqeeyey, markuu derbiga soo taabtay, markaasaa marka Baydhabo hadda macnihii uu jilbaha dhiganaya, uu xirma afuufaya hadda sidii jiirka aa sheegtay oo kale soomaan. Dani waa seegto, dani waa seegto.
Aad aad iyo aad iyo aad annaga waa u jeednaa ninkan doorashadu ku yimidna qabyaalad bay ahayd, qabiil buu ku yimid, qarannimo kuma imaan, lacag buu ku yimid. Marka runtii halayska ilaaliyo Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo hal sano dib ha loo fiiriyo, waayo hadda asoo ra'iisul wasaare uusan magacaabin ayaa jagooyinka boobaya intuusan Daaroodka imaanin.
Laakiin
Baashina 4.5 balance bay ahayd, balansiguu ka tegey, jagooyin buu iskama magacaabayaa. Marka waxa weeye waa loo jeedaa ninkan Hawiyu u danaynaya, ha laga fooljignaado.
Waay Baydhabo haddii Mayland aan helin, dowladdaydi sina uma dhaqaaqi karto, maamul goboleedyada kalena macnihii uma tallaabi karuu yidhi. Ma kuu muuqdaa hadalkaasi safarkiisi Baydhabo isagoon la caleemo saarin?
Kolay safarkiisa Baydhabo wuxuu ku wajahan yahay baa layidhi Baydhabo, kadibna maxay ahayd maamulka Galmudug. Waxaa la yidhi labadan maamul waa labada maamul haraay, waa sida laga dhaadhiciyey waa haraa baa la yidhi. Waxaa la yidhi waxay haraa ka yihiin baa la yidhi Farmaajo. Waa inaad si toos la dagaalantaa, waa in siyaasadaada jiirka aad ku fulisaa dadka ugu horeyso, soo afuuf baa la yidhi. Marka wuxuu rabaa Baydhaban inuu soo afuufo, Galmudug inuu soo afuufo. Marka waxaa la rabaa in shabaq loo dhigo, marka afuufadiisa shabaqaa loo dhigo, jiirka shabaq baa lagu gaadaa, shabaquu ku dhici lahaa ha lagu rido, shabaqa ha lagu rido, afuufadu u socda.
Laakiin jacayl uu u qabo Baydhabo uma socdee, dantaa meesha dhigtay soomaan.
Hadda jacayl inuusan u qaban waa ujeeda in adeerow ninkii lix gabal kala gooyey weeye, ninkan lix gabal ninkii kala gooyey weeye, ninka oo maaragtay Axmed Madoobe u keenay Digil iyo Mirifle laaynayo waay ninkan. Marka ninkan jacayl oo u qabo, ninkan waa ninkii ka fikiraya Banaadir line wax la yidhahdo ama Banaadir State, Shabeelladoos inuu soo gooyo oo Digil iyo Mirifle ka qaadan rabo weeye ninkan. Marka ninkan siyaasadiisa haddaan layska ilaalinin waa Tom and Jerry, waa siyaasadda dooliga, waa jiirka, waa siyaasad dooliya wadada dadka a afuufahay, ninkan dad afuufaha ka jara dooligii han.
Waay Waay siyaasiyiinta dadka sheeganaya isbeddel doon baa nahay dhahaya, oo hadda Mukhtaar Robowna dacaayadda ku bilaabay, qaarkoodna dhahaya Mukhtaaraan u doodaynaa, shalayna iyagii ay afduubkiis ka qayb qaateen, maxaad ka dhiilahay? Sida Ugaas Xasan oo kale, sida Xasan Eelay oo kale, shalayna iyagaa shirqoolkii ka qayb qaatay, haddana waxay leeyihiin Mukhtaar Robow ma arkayse macnihii dacaayaday ku wadaan. Maxaad dhihi lahayd? Isbeddelkii bay qaadanayaan.
Horta aadanow, isbeddelku waa inuu adiga kaa imaadaa, laakiin isbeddel dad wata oo dhexda loogu soo darsamay dadka wata waxba ma qaadayaan. Isbeddel doonka ay sheegayaan Digil iyo Miriflaha Muqdisho joogo waa isbeddel Hawiye wata waay. Isbeddel Hawiye wata ayaga waxba kama bedeli karaan, Digil iyo Miriflena uma shaqeeyaan, mana matelayaan. Digil iyo Mirifle waa la og yahay isbeddelku uu rabo.
Marka ma dhihi karna, ma dhihi karnaa hadafka Mukhtaar Robow uu u afduuban yahay waxaa weeye annagana Hawiye iyo Daarood midkoodna dhulkeenna iyo masiirkeenna uma daba fadhiisanayno, qowmiyad baan nahay, annagaa isdooranayna ayuu u xiran yahay. Marka laakiin nimankan iyaguna qaarna Hawiyay la safan yihiin, qaarna Daarooday la safan yihiin. Marka masiir ummad Mayland ma wadaan. Marka maadaama sida ay tahay, dadka noocaasi Mukhtaar Robow inay isku sawiraan ay u tagaan inuu ka diido, ha iska diido Mukhtaar, macnihi ma dhihi lahayd kuwa Hawiyaa daba ordaaya iyo kuwa Daaroodka daba ordaaya, Digil iyo Miriflaan nadiifka ah ha qaato, macnihii igu sawirtaan ha iska diido nimankii shalay kuwii soo xiray la socday?
Hadda nimankii shalay oo kaarka ku jiitay oo Mukhtaar ku kaambeyn garaynaya oo Xidig uu ka mid yahay, ninka oo xildhibaannimada raadinayay oo wasiirka gaashaandhigga horey u ahaan jiray, Mukhtaar duurka ka soo bixiyey, kaarka ku jiitay, lacageysteen, Mukhtaar magaciisa ay wax ka heleen, soo xireen.
Haddana waxay rabaan mar labaad kaarka inay ku jiitaan oo Mukhtaar sida balooniga maaragta kuwa cayaara loo iibsadoo kale magaca Mukhtaar. Mukhtaar aniguu noola jiraa, Digil Miriflow waa isku soo sabirnay, na taageera oo been ah ayay rabaan. Marka Mukhtaar waxaan ka rajaynayaa waxaasoo dhan inuu ka fooljigan yahay, uu u jeedo dadkan inay dabadhilif Hawiye inay yihiin, inuu arko waayo Mukhtaar. Hadduu taa arki waayo, hadda macnaheedu waxay noqonaysaa in Mukhtaar la bedelay, mana rajaynaya in la bedeli doono.
Waay waay
Laakiin nimanka sawirka ah oo shalayna kaarka ku jiitay, haddana rabaan inay kaar marsiistaan magaciisa, hadda oo shalay magaciisa xisbi ay ku samaysteen, xisbiga cadaaladda iyo amniga asaa sameeyey, magaciisa lagu diiwaangeliyey iyo shacabka reer Baydhabo, haddana magaciisay rabaan inay ku meel maraan. Waa inuu iska ilaaliyaa nimankan isku sawirka ah oo sawirka la gelayo, waxba kama jiraan.
waay. Ugu dambayntii Sheekh Qaasim, Xasan Sheekh haddii Mayland uusan taageero ka helin, dowladdiisa ma shaqayn kartaa?
Hadda taas waa la ogyahay sida adiga sheegtay. Waxaan arki jiray dowladda Maraykanka la yidhaahdo, madaxweynaha haddii la soo deerto Israa'iil buu tagaa, koofiyad yar baa loo geliyaa, meeshuu ku soo daceystaa, kadib uu soo noqdaa. Madaxweyne kasta Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare kasta Soomaaliyeed, asigoo Baydhaba tegin uusan soo raali gelinin inuusan wax noqonayn waa og yahay. Baydhabo waa meesha keliya Ilaahay laga ducadooda laga aqbalo, waayo xoolahaynay dhaceen dadkan, dadkaynay laayeen, dhulkeenay dhaceen. Way og yihiin inay dulmi ka sameeyeen, laakiin ma rabo inuu dhaho waa lidin dulmiyey, ducadiina mustajaabo waaye, ii duceeya ma dhahayo. Ii duceeya uu leeyahay, waa idin dulminay, hoosay ku jirtaa, waa idin dulminaye, waa idin dhacnaye, xoolihiin anagaa dhacnaye, anagaa maaragtay idin laaynaye, abaarta anagaa idinku ridnaye, 91-dii abaarteeda Ilaahay ma keenine, anagaa keennaye, nacafiya noo duceeya. Meeshay ka soo ducaystaan, meeshay soo dhaceen waay taas, laakiin dadku uma fahansana. Way ogyihiin Baydhabo ducadeeda iska dhaaf, madaxweynihii ayada bariso Ilaahay ka tuugto waa imaanaya. Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayagoo diidan bay Ilaahay tuugeen, waa imaaday. Baydhabuu yimid, Muqdishona xooguu ku tagay. Baydhaba ducadeedana way shaqaynaysaa, hadalkeeda waa shaqaynayaa, Ilaahay agtiis waa ka shaqaynayaa, UN-ka agtiis waa ka shaqaynayaa, adduunkoo dhan hadalka shaqaynaya waa hadalka Baydhabo. Kulligood waa dembiiliyaal, waa tuugayaal, waa dad dad soo dhacay, waa dad dad xoolahooda cantadooda haysta, waa 30 milyan iyo 30 jir, waa 20 milyan iyo 20 jir, kulligood xoolo dad bay haystaan. Laakiin Baydhabo waa nimanka keliya Ilaahayna wax ka aqbala, Soomaalidana wax ka aqbasho wey, adduunkana wax ka aqbala wey. Way og yihiin, markaa iska soo ducaystaan, ha tagaan.
Waatan hadda Ingiriiska uu Xasan Sheekh ku yidhi Baydhabo ma laga yaabo inaad ma arkaysa macnihii aad qalalaase ka kicisid, ma kaa yeelayna Xasan Sheekh ay ku dhaheen.
Ingiriiska ma ogolaanay qallaasaha Baydhabo. Waa aragtay markii loo diiday xildhibaanada, Ingiriiska asaa tagay, gabadha ayadaa tagtay, way og tahay. Saldhigna waa ugu furan yahay Ingiriiska Baydhabo, oo Maraykan waxaa ugu furan saldhigiisa Baydhabo. Ingiriisna Baydhabo ugu furan yahay, Maraykanna Baydhabo ugu furan yahay. Baydhabo waa dad barakaysan in adeerow, way ku soo ducaysanayaan, ha iska tagaan, ha loo soo duceeyo labadoo sano say u sii joogaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Sida aan warbaahinta SMC haddaan aan idiin sheegnay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Baydhabo aadi doono caleemasaarkays kadib sida uu qorsheynayo, laakiin waxaa ka soo hormaray macnihii culays qabsaday doodii dhex martay isagii Cabdicasiis Lafta Gareen. Danna kama lahan madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Raggan dantooday eeganayaan, dantooday fiirinayaan, wax dan oo ay ka leeyihiin male.
Endlich ein eigenes Zuhause.
Walaal baa hadda qad ku jira, hal daqiiqa aan siin doonaa. Walaalkay waa ka bixi rabay, maxaa ku dari lahayd hal daqiiqo, maxaad dhihi lahayd?
Salaamullahi calayk. Niyow, waxaan rabay keliya inaan Lafta Gareen fariin u diro haddii raaliga tahay.
Dir. 2 daqiiqo. Haye, 2 daqiiqo dir.
Lafta Gareen fariintaan u diraya waxay tahay: adeer, waxaad tahay laandheere, laandheere talay. Adeer, waxaad tahay libaax. Adeer, waxaad tahay ninka keliya annaga iyo milyimaad Digil Miriflaa qadiyadooda muujiyey. Adeer, tilaabo tilaabo haga qaadin naclaa dhalay. Asaga hadduu Tigree iyo TPLF wato, annaga Oromaa nahabo. Haddaa adiga Tigree Samaale tahay, annaga Oromo Maylanaa nahay. Dhiladii ku dhashay wase hooyadaa siilkeed u sheeg dheh.
Tilaabaha aga qaadin. Annaga xilligan laga bilaabo waayayna waali jireen, hadda annagaa waalayno. Adeer, waxaan kaa baryi lahaa hadduu codkayga maqlayo Lafta Gareen, wallaahi bilaahi tallaahi, in Xasan Sheekh Maxamuud beri adhaa horta niyow ma wada fariisan karnee, ninka ay u waali jirta oo walaalkaya Mukhtaar Sooma halkaa ii keen, nacalaa ku dhashay, halkaa ii keen, markaas ani adiga warka noo wada fur, waxa ii sheegi rabtaba ii sheeg. Dhilada ku dhashay wase dadkan Dhagax Buuri email laga keenay waa xaaqa inuu dhaho Kenyan soo ma wataan, Ethiopianan wataa, waa xaaqa inuu dhaho. Wallaahi bilaahi talaahi fariintaasaa u diri lahaa adeerkii Lafta Gareen, waana jeclaan lahaa.
Waxaan waxaan rabnaa waxaan rabnaa walaalkay dhegayso, raalligarayn ka dhiib.
Sax.
Hooyo inaa caysid, hooyo cayma leh.
Waa raalgareynaan ka dhiibay macalin, raalgareynaan ka dhiibay macali Aadan ustaadkaygii hooyo oo dhan raalgareynaan siiyey, hooyadii Madiine Maxamed Xaaji raalgareynaan siiyey, hooyo oo dhan raalgareynaan siiyey.
Stuudiyaha hooye hooyo oo dhan raalligaraysiya hadda caawa.
Macalin, iga raali ahaada dhammaan Soomaali Maxamed inta i fiirsanayso, maay iyo maxaatir inta i fiirsanayso, iga raali ahaada. Qasama billaahi alcadiim, laakiin fariinteyda waxaan ka noqonaya maa Xasan Sheekh nin bakti u sujuuday ani kama noqonayo.
Aad.
Wax kale kama noqonayo, wax walba waa ka noqonaa, laakiin adeerkay Lafta Gareen aniga nin
Marka ma is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud oo rabay inuu Baydhabo qas ka furo maanta isagoon la caleema saarin inuu Baydhabo u duulo beritoole, danbaa kaliftay, waa laga adkaaday, jilbaha dhulka lagu dhuftay.
Adeer madax, adeer macali Aadan oo dhegeyso, ani nin Miriflaah, ina Miriflaah, ina Hadamaha, ina Gaaljeel, ina Goorgooyaa, ruxudur ka soo jeeda, mi maqlaysaa horta?
Oo ku maqlahay.
Aadan Madoobaha la sheego daba dhilifka hadduusa is soo dhiibin asaa ku ceebeysan, hadduu sii raagana waa tooganaynaa, anagoo Hadamaa tooganayna, ma fahanti?
Haye.
Adeer, waxaan kuu sheegaa aniga Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne walba Soomaaliya la soo doorto ama ra'iisul wasaare walba la soo doorto, markii la caleemo saare kadib uu imaan jiray Baydhabo, ma fahanti? Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo degdegay, dantaa keentay. Adeer, Lafta Gareen waa aabahey, waa aabahey. Ummadda waxbay sheegtaan balaa balaa. Adeer, anaa sagaalkan gobol iska leh, taariikhda ana iisoo laabanaysaa, anaa ina Geladiya, hooyaday ay Goobroon Geladii tahay, anaa Hadamaa. Way maqlaysaa umalaya Macali Aadanow.
Aad iyo aad.
Marka qaar inaan caloosheeda waxa ku jira banaanka soo dhig waa qasab macalinlow, ma fahanti?
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa walaalkaa, isagaa uu mahadsan yahay. Hooyada ma arkaysa uu u gafayna waa hooyooyinkeenna oo dhan. Stuudiya annaga waajibkeenna waan qaadanay, waxaan dhahnay raalligarayn ka dhiib, hooyo cay male. Marka walaalkaa isagana uu raalligareeyo hooyo, sidaa la socda. Walaal baa isoo wacay, daqiiqad iyo labo ayaan siinaa isagana. Haye, soo dhowo walaalkay.
Asalaamu calaykum aadan, waa ku salaamaya, si fiican malay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, meel kale hanala aadin, barnaamijka hore u gal, safarka Xasan Sheekh Baydhabo.
Aadan, horta waxaa kuu sheegaa Lafta Gareen dhalo waa gacanta kor u haaya, ma fahamta? Dhaladaas hadduu sii daayana Xasan Sheekh waa ku sii daayay.
Fas.
Caawadan Daarood waxay ku shiraayaan guriga Farmaajo. Caawadaanay shir u fadhiyaan. Cabdiweli Gaasaa jooga, Boqor Burhaanaa jooga, ina Cabdirashiidaa jooga. Maanta waxay taagan yihiin maseerkii Daarood, laba ciyaal suuqiin ah ayaa ku dheelay ay taagan tahay. Tan Koonfur Galbeedna waxay tan ugu culus maanta haysata waxaa waaye Xasan Sheekh kelmadda oo ah yacni Koonfur Galbeed hadday ka maqan tahay xildhibaanada waa dhan yihiin, looma baahno. Tii ayaa la daba joogaa iyo lixdii gobol iyo wixii markii la isku soo aruuriyey iyo Banaadirland iyo waxaasoo dhan markii la isku soo qabtay. Xasan Sheekh hadda maanta miiska waxaa u saaran ku dhawaaq, adaa guddoomiyaha ninkaas gobolkaa u dhiibay, adaa ansixiyey, haddana lixdii gobol ku dhawaaq, miiskay kuu saaran tahay. Waa ma aha official ahaan uu inugu dhawaaqaa, ma aha xataa qoraal oo saxiixaya warqad ah ma aha. Xasan Sheekh dowladdiisa dhala jabtay noqotay. Ninka jibinaayana waa Lafta Garan.
Macnihii Digili marka Maryland way is soo wareejiyeen shalay inuu qasgeliyuu rabay, iyagii xisaab kale ku keeneen, counter attack ay sameeyeen.
Aadona waxaa waaye hadallada qaarkood qofku inuu ka fiirsadaa fiican, ma ogta? Nin weyn hadduu yahay, siyaasi yahay, qofku waxyaalo badan inuu ka fikiraa fiican hadallada ka soo baxaya. Xasan Sheekh maanta hadalkan iga qor, Haddii Lafta Gareen ay soo hadalku wuxuu Lafta Gareen rabo sameyn waaya, Xasan Sheikh waa ku daynaya. Ogow, doorashada uu boobay oo xoogay, laba laba warqadaa lagu ridaayay, wax dhan caddeenaa lahaaya. Yacni Xasan Sheekh hawiyiisa buu ku soo ala ayaa awoodaa la isticmaalay. Waxaa la yidhi Banaadir intuu dagaal ka dhila, xataa waxaa la yidhi Farmaajo hadduu soo baxan waa dagaalamaynaa,
Marka
hadduu sii joogin waa ka dagaalamaynaa.
Haddii Mayland uu qancin waayo, siday rabaan uu yeeli waayo, waxaa suuragala xataa macnihii lixda gobol inay go'aan, dowlad gooni ay noqdaan.
Taas isuma weydi maba lahaba. Anaaba ku dhahay hadduu Lafta Gareen soo qancin waayo dowladdii Farmaajo weli waa dhisan tahay. Ogow, ha sahlani, Koonfur Galbeed way ka dhisan tahay dowladdii Farmaajo. Sahlna ma ciidanay u dhisan tahay, dhaqaalay u dhisan tahay, wax walbay u dhisan tahay. Siinka dheer waa xirmaa, automatic uu xirmaa. Wixii xagga ka jira Banaadir ha iska ahaato, laakiin inta wixii ka soo jira Koonfur Galbeed dowladdeeda waaye, waana miiska waxa saaran waaye dowladdan.
Maya.
Anaa ku dhahayo waana ogaan doontaa, iga qor.
Laakiin annaga Laakiin annaga ogaalkeenna berritole Xasan Sheekh safarka uu Baydhabo u aadaya, doodii dhex martay Lafta Gareen baa soo dedejisay miiska waxaa Digil iyo Mirifle u saaran iyo dadka la degan lixdaasi gobol in uu macnihii hadduu rabo in la taageero dhag uu siiyo. Marka Lafta Gareen meesha ka baxa iyo sanad laguma dari karo, waxaasi waa macnihii waa la iskala tegay. Miiskaba waxaa u saaran si fiican marka loo soo dhaweeyo lixdan gobol ma kala maarmaaniyo, adaa shalay kala gooyey, qalin ku dhufo.
Aadanow, madaxweyne kasta Soomaaliya imaado wuxuu wax ka raadinaa Koonfur Galbeed inuu soo noqoshadiisa damba inuu Koonfur Galbeed qof keensada. Waxaas waa laga tagay, waa laga ilbaxay. Ma oga maanta Koonfur Galbeed inay ka awood badan tahay Banaadir, inay ka awood badan tahay Puntland, inay ka awood badan tahay waxa gobollada maamul goboleedka la sheegayo, inay ka awood badan tahay ma oga asaga. Dhaqaalay u dhisan yihiin, ciidanay u dhisan yihiin.
Maya, laakiin isaga ma ogeyn, laakiin hadduu dareemay ma ahano markii la yidhi adaaba xaaraan ku yimaaday.
Exacta, waaba la ogyahay inuu xaaraan ku yimid Xasan Sheekh, waa la ogyahay.
Maya, laakiin Markaasuu naxay, uu safarkiisii dedejiyey Sooman isagoon la caleemo saarinba.
Xataa beesha caalamka. Exacta, ninkaan la yidhahdo Lafta Gareen gambar gaaban ugu fadhiyaa. Arrintan hadda wayba dhaaftay Lafta Gareena, waxay taagan tahay masaarka Digile Mirifle ninkii shalay bixiyaa maanta soo noqday, maxaan ka qabanaa ay taagan tahay hadda.
Marka Xasan Sheikh iyo tiimkiisa Mukhtaar Robow marka danka male, iyaga sidii ay dantooda u gaari lahaayeen waayo. Marka haddii Lafta Gareen ay la heshiin karaan, haddii
Mukhtaar Robow jaaniska keliya maanta ay haystaan inay Mukhtaar Robow ay dilaan oo ay dhahaan waxaa dishay nimankii Farmaajo iyo ciidankiisaa dileen inay dhahaan, taas mar hore inay sameeyaan isku dayeen, laakiin hadday rabaanba waktigaa xaadirkaa Mukhtaar Robow soo deen iska dhaafee, xataa kuma fikirayaan one second. Waayo cunug maruu Boosaaso joogay Xasan Sheekh waxaa la wareystay, waxaa lalahay lixdan xidig, lixdan xidig oo reer Koonfur Galbeed ay wataan goormay ka tegi doonaan? Wuxuu dhahay waa usii sheegayaa, uu dhahay inaysan jiri doonin lixdan xidig, dadka Koonfur Galbeedna waa inay ka bedelaan waxan. Yacni haddaa soo noqoto waxba ka bedel, waa kala sii hadlayaa buu yidhi mogta. Marka Xasan Sheekh waxyaalo badanaa loo hayaa, xisaabaa loo hayaa. Xisaabtana waxaa waaye inuu imtixaanka inuu ka dhaco, inuu ku baas.
Aad
Official waa inuu bixiya, official ma ahan qoraal iyo warqad, official.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalka isaga Waystuni. Walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo koobi doonaa. Sidaan hore idinkugu sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo u aadi doono, balse dan baa soo hormarisay. Waan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan eegi doonaa ma arkayse qaar ka mid a malaaqyada Mayland ayaan fiirin doonaa nafsadooda oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud lixda gobol markuu kala gooyey hadallo macnihi cara ku dhisan jeediyey, iyagana waa fiirin doonaa. Balse laakiin walaalayaal, arrintu ma sahlana. Baydhabo maamul goboleedyada Soomaaliya maanta ka dhisan mid macnihii maamulka ugu adag waayo marka runta aan u hadalno.
Kaftan aan ka imaano. Madaxweyne Mukhtaar Robow cid dan kale oo doonaysaan aniga ma hayo oo tiimka Xasan Sheikh ah, laakiin waxay rabaan kaarar inay ka dhigtaan bes. Kaar, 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 maalin Ilaahay keena kaar in laga dhigto danka ma lahan, ma kala jecla.
Hussein awjiidi ari awje oo mada kow kow Hasan Sheekh doje kanagada Hasan Sheekh hobal gobolkan bay bokolon gura ko gali Hussein ay diidi awje warwarsoy Hussein awjiidi ari awje oo madaxweyne sheegay ariija inu ku higangay meli karaamadiiska baydho ka baabadi bay boqolahay isgordaane, laakiin hordhaanga kiyaana ningalan dowladnima kiyaana ninka soo badeena hooba dowladnimadii ku bateen unina dowladnimadii iyo diini may dhataana taale tii ay diid dhataana marki karaamadii ay diid lanki buubi Hasan Sheego boqol haba maanfa amaw 5 daqiiqa may kiride hamarwiini kiride Hasan Sheeg taas adin ogaaw waan jibaab adagna ku suge oo ka tirsan golaha malaagada Digil Mirifle maysiin su'aalay golaha malaagada Digil Mirifle maanta lanki Xasan Safarowle araay waagii horeyn un galantaha ka dooranen codkanka la baneen ya maanta may boogadaha wadan Digil Mirifle leeyi ini barii doono ini hakanagada doono ma ojiini kalsoonidii un haka doorani madi dalkii Digil Mirifle la boobow aragni usiina feermay odhay ku jeysidi ya may siin su'aale inaad geed dalkii kan haddana boogisus oo madaxweyne sheegadaw Soomaaliyiin magaaja kasooda una kalsoonidii una lahayni kula nagadi ini wadankaana boogada may noo higde dhamishe igeere ya noo higde si dhaqse ah. Hasan Sheeg Hasan Safarow may ku codsadaane ini magaaladan ha ku bah alaaqaad ma noo dhahoy madaxweyne maniin e lanko abgaal ew maaragna unin Digil mar wadankan hoog malka lahadow taas ma jawaabtee kusugay golaha malaaginta, taliyaha qiibta lisamaad, guddoomiyaha degmada, gobeertooraha gobolka, taliyaha saldhigga, intiba banki iyo dibidda Digil Imirifle walgorojo taas su'aalasyowa jawaabtiyo i kaalmadayo ku sugaan. Day kolley lanka hadiiba marba kiyasaw wadanka haboogada maka eraw dadki madi una meelan dadki Digili Miriflaha ee halaalaha ee walgorodka ee una lahariini una dhaha suryin leeyana aragyan aran lankina madi ada qiimo garabka ku fiidaas ada ka qiimayow ya ma aragna an barmartagaadaas inkasooda madaxweynihii dalka aree una reesha hadaan saasna qiimayo magaalada madi una waraysani.
Haye, marka may ka jaban hobuse booqdo dadka la kulamo oo xaaladii qiimeeyo, may ka jaban?
Mayka jaban isoo beeroorsa wejiyo haddii inka koyna walba maku jaban adlahay, laakiin isoo maga Soomaaliyeed sheegadaw madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed sheegadaw haddii ka koy wadankay man ogoliyi haddii maalintan i maalintanka dambe ma inka jibaabay habadan ka jibaabe. Hasan Sheeg maykus codsaday Soomaaliwiinta halaadhe eh deriska eh afyay gorodaayan.
Kampf ist vorbei.
Haye.
Ana Digili Mirifle halan gaabsadaw ma ii Hasan Sheeg maysin sheegay Digili Miriflow dadka marka degaw Qoryooley degaw ciidamada Digili Mirifle jinaala roogan may ku codsadaane ini Hasan Sheeg jidkan galano bustiskiyan lantuug aho buraqe magaaladan hoog haka galiyo hoogna ma ogolaadan geerino higda dadka Digilka Mirifle Qoryooley rooga may ku codsadaan oo jinaal roogan ini jidkan galano Hasan Sheeg hooba malakeen koyna fokod hooba malakeen koyna meeliki dilagaasiin ku codsadaan. Hasan Sheeg Mahamad Unuus may wada hadalkaani hoob eriyadii arda sababa ka hadali lankii Al-Shabaab haayay dagaal Kismaayo ka qaadi codkay ku nagadi Digil Imarafan daljay may lahaysad hoob iyo era anis wada hadal oo sabeengle xaalmarinle yanoo dhaho jor, laakiin intii Digil Imaraf daljay sacdo dhudhunka oo sacdo taakado isku haysad wada hadal manoo dhahoy madaxweyne maniinge shalay kiyaaninii suubi kiyaanadii haytay may kijibaabane bantuga kijibaaban bantuga kijibaaban oo bidoogan dheegi waay.
Dadka Digilka Mirifle oo shirkan hamarka socda oo lanku Hasan Safarowa wadada lankii halaalaha ee Digili Miriflaha ay shirkaas maku warqabaan. Hadee lan weli jeybilaha madaayay Digili Mirifle toosan ahayna haddii isku seedi gaarshaw, laakiin lan Digili Mirifle masalaw mas-uul hadoy, barlamaan hadoy oo ku qiib galaw oo un ogno ma'e, lankii ku qiib galo Digili Mirifle dad un lan unoomada ma'e.
Haye, laakiin maadaama shirka shirweyne ay inti meelo la seedo aragtida xitaa ob dawladdiisan kalsoonida kulanaga tan goobta la kabandhika ma fay lahayn ama dadku ku qayb gala xitaa hobsaas suubiya may ka jaban?
Ona dadkaas aweri aan horna kiin sheegi, haddana kiinka nage lankii shirkaas ka qiib galay on hadda deegaanka maadaama Soomaaliwiin deganta meelilki shiroha arbaarukun raw Digil Imirif dadkiijo ei dadkan ana kiin sheegoha heebiye lanki daraad 1000 kilomitir ka duulaha mar Baydhow hooka gobsadii haay dad jiiran dhoorow ma e fidhigaas kiin horna kiinka sheegay haddina kiinka nage lan Digil Imirifle halaal quudata shanta salado tukudow maseedow hoseedona lan una noomade mae ho warjeheloon sidon Hasan Safarow odowkaanan ei unisaasa odowkaanan ei. Digili Miriflow horta maysiin ku odsaday una dad islaange nabad jeele anin maysiin ku odsaday reewin haddiinan er Mirifle lama gobol yaabnin madax banaan lamadaas gobol maysiin ku odsaday bay bokolon inin iska gobon gaalkaay Dhuusmareebli leewun horma dheegin Hiiran iyo maarana Beledweyne iyo Dhuusmareebli ma dheegin gobolka Bay Bakool madisa iska gobolaasa maysiin ku faday horte gobolka Bakool ani ertan ini gobolka Bay ertan mayna iska gobota ini siitan lama gobolo gobolaan guwiga ya qabna tan madialantunku bah may galay Ahmed Midow. Ahmed Midow irinko walgalafay dabisa boogidu fadya ho dagli Digili Midhif daljeed hoogti fadaas walaalka umurjees warwarsoy madii iimay ha ku duuli Baydhowkoy walaayka qobsadi wal ogaay hoobada wal Digili Midhif walkiinka dhimanyin walaalka walwarsoy dhibaatadii una deersini ilaa iimay isku saaday meelkas ilaa Hamar ilaa Baydhow dhatiyo miisi ay ogaadan jiray waraaba ka aame haddana tiyahayti horta taale hooban kuwaantow una deris mihiini adalanko jabhade soom isalaad toonan lahayna ete ini ad Afmidow iyo Kismaynati oo weerarka ka qaad nasiib daro Digili Mirifle ka dhiidiyo, laakiin kutaabka baanbaanta aad wadad haddii una Digili Mirifleena kutaabka unika kaadayaana wadan Digili Miriflete saanto dhiiriko taakado maka darsadaas kawaantow hon kuwaantow waay afkaha badkoo geliya tankadaad maykoo odsaday dadka halaale e deriskaana e maha ka dhawaayane shirwiinahan Baydhabo gobolka Bay laka furahay yaha ka dhawaayana lankiiba yahuude eh islaankan hayna shirkaanon makoyow, laakiin lankiin walniila qiibsadaw oo walniila leh eedan midow tafadal ha ka dhawaaw, laakiin aad madiha hadmutan halo meel Digili Mirifle makoy korto ho koyta habahanoo dadilata afka kootogida islaanka meelkale afka kootogidaan wadanku maha ka dhawaado kor mabda milihiidii shalay hisbu islaan ahayd ha ku tabti ama haddana ama islaan aha erti haddiiba adakiinka nagay ee walaalka walwarsoy kow Hasan Sheega doojiha ka nagada Hasan Sheeg hobal gobolkan Bay Bokolon guriga koo gali Huseen ay diidi awjay walwarsoy Huseen aw diidi ariij awjay oo madaxweyne sheegay ariijayna ku higengay meli karaamadiiska Baydho kababadi Bay Bokol ahayd isgordaane, laakiin hordhaanga kiyaana ningalan dowladnima kiyaana ninka soo badeena hooba dowladnimadii ku bateen unina dowladnimadii iyo diini may dhataana taale tii ay diid dhataana marti karaamadii ay diid lanki buubi Hasin Sheego boqol haba maanfe aamaw 5 daqiiqa may kiride hamarwiini kiride Hasan Sheegtaas adin ogaaw waan jibaab adagna ku suge tan kale maysinki baagay hadda Digil Mirifle atiin langeeridiidi guulma helaw, langeeridiidi dowlad managadaw, langeeridiidi Madaxweyne managadaw Digili Miriflow geero ogolaaw meeli 1000 qofood kooka dhamad 500 qofka noolatoy owlaadan taarigan dhaafnan afshaleys may fadaw ficil alle fade may fadaane manaas sida shalayba gubertoor kugeenkan sheegi manaas ani geeka may fadaan haddi lahaagne geeka bila 1000 qofoodo manaasi jey 3000 qofoodo dooni eli jey fadaane Digili Miriflow habarnaasku walman sheegan un may walan sheegana langmegele ligorodaw dhiigle Digili Miriflow bantuuki alqaadoy dawla ma jarta 9 biloodoo dawladoon jarta geeko hamar laamiyaaja may kasurun nal soolare kasurun geeko lang Digili Mirifluk wadan jeekamade hadda oo tuugnimo inseedi ini moos beero langu gur baaburka lanqaad haddi kaseedi ma geeko hore walnin qobaday may madaxweyne 9 bilood walqobado ama walqobade sheeg ma Hasan Abgaalow, Hasan Safarow, wadankaana niidhoor madi ada shalay Ahmed Midoobe Kismaayo siidi may haddan gobolkan han wade Somalilandka gobolka han wed ma ogoliini geeri ku higna 1000 qof noo dhamad horta mado bahalkan oo Ahmed Midoow bilaantaan diraan number 50 isbaara dhike 50 qof 1000 qof oo meelo dhikaana kun basuukiha galaan kun dabon sheeraha dabnin hayde ya haydan sanka koodhoon haddii wadankan ini dhoon haddii islaamnimo jarta dawliya caalamkana may ka codsadaane, may ka codsadaane dawliya caalamka deriskaana ee qashqashkaana nii wadaan noo dhaafa haddii dadkaan in gurmudaha dawliyaha deriska ee shanta golaha rigliga may ka codsadaane wadanku hadda ma adeegna Talyaani Ingiriis aroonshal gumaysadaay haddi wadan wow dilimid wadan yel booba lileey onuma boobsamaano lankii boobkaas wed usbi isgeliyoy lankii isbu ingeliyaanona afkii gaal usgorodaw usba hangni iska sheegoy. Wabilaahi tawfiiq.
Iyo insha Allahu tacaala rajeeyana maylaha ka gebagabaayey erey Soomaaliya mayba waxa Soomaaliya leh Koonfur Galbeed oo kulmagna unu leh.
War wuu dhammaaday. Waan idin salaamaynaa. Mayland hadday difaac u baahan tahay, Mayland oo adkaataana waxaa adkaaday Soomaali oo dhan. Intaasaan idiin sheegaynaa. Hadda jilbaha dhulka loo dhigay Xasan Sheikh dani waa seeto tabartaa meesha dhigtay, wuxuu reebtay ma leh. Gool ma laga dhalin doonaa Digil iyo Mirifle mise way dhalin doonaan? Su-aasha meesha taagan waa taas. Hadda waxaa weeye Mukhtaar Robowna dan lagama leh, Lafta Gareenna dan lagama leh. Digil iyo Mirifle iyo inta la degan dhul webi ayaa calanka buluugga la rabaa in lagu dhaco. Marka Digil iyo Miriflaha siduu rabaa u fakero, garanuugta yaacda ha noqdo, it's up to him. Laakiin xaqiiqadan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maamulka ugu adag Soomaaliya maanta jira waa kan Baydhabo Mayland. Kaa haddii taageero uu ka helana inuu guulaysanayo aaminsan yahay, haddii kaasi uu burburiyana wuxuu aaminsan yahay kuwa kale inuu burburin karo. Adiga maxay kula tahay? Mayland ma difaacataan si Soomaalina ay u badbaado? Camalkana Ilaahay dartii u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibay laysma siine. Waa warbaahinta SMC oo stuudiya shanaad idinkala soo hadlaysa oo idin leh muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye in aan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle Jannatul Firdowsa.